Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyntii waxaan salaamayaa guud ahaan akhyaarta isugu timida shirkan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa isugu timida shir gobolka Western Cape, magaalada Cape Town, xaafadda Bellville. Shirkaasoo looga arrinsanayay sidii loo abaabuli lahaa shir lagu taageerayo shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shirkaas oo ahay wadatashiga beelaha Mudullood wixii ka soo baxay. Jaaliyadda markay iswarsatay waxay la baxday guddi. Guddigaasi wuxuu gorfaynayay qaabka uu ku dhici lahaa kulankii lagu taageeri lahay shirkaas iyo wakhtiga uu dhici lahay. Waxaa ka soo baxday in la abaabulo shir lagu taageerayo shirkaas, lana qabto hadduu Alla idmo maalinta Axadda ah ee soo socoto ee ku beegan 16-ka bishan, laguna qabto magaalada Cape Town, xaafadda Bellville. Sidaas darteed waxaa loo sheegayaa iclaamkaani in alle inta ay qusayso si ay uga soo qayb galaan shirkaas hadduu Alla idmo lagu taageerayo shirkaas nabadeed. Muhiimadduna waxay tahay haddii shir meel lagu qabto, shirkaasi waxbaa ka soo baxayo. Waxa ka soo baxana ama waxay noqonayaan wax farxad leh oo la taageero oo loo muujiyo inuu wanaagsan yahay, horumarna loogu duceeyo, ama wuxuu noqonayaa wax aan fiicnayn oo laga hortago, shartiisana la yidhaahdo Allah ummadda ka qabto. Maadaama shirkaasi uu ahay shir nabadeed oo lagu bilaabay islaax beel hoose kuna wajahan islaax guudee Soomaaliyeed, waxa laga fiirinayana waxay ahaayeen waxa ka soo baxay mirihiisa. Haddii shir la qabto, saddex meelaa laga fiiriyaa: goobta lagu qabtay, dadka qabtay iyo bayaanka ka soo baxay. Goobta lagu qabtay shirkaasi, sidaan ka warqabno, waa goob cibaado oo diinka lagu akhriyo. Dadka qabtay mustawaha ay lahaayeen mujtamaca Soomaaliyeed waa wada gara kareen. Bayaanka ka soo baxayna wuxuu ahaa bayaan dadka oo dhan raalligeliyey oo bayaan nabadeeda. Sidaas darteed waxay jaaliyaddu isla garatay wanaaggaasi inay taageerto. Taageeradaas ayadaa ahi ma aha mid beel ku kooban, waa mid ku wajahan inta wanaagga jecel. Waxaan leenahay shirkaasi wixii ka soo baxay Ilaahay ha garab galo, Allaha najaxiyo, wixii lagu ballamana kuwii fuliyo Allaha ka dhigo inta ku ballantay. Waxa laga rajaynayo oo wanaag ahna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ka keeno, Soomaaliya oo dhanna uu anfaco, asagoo ka bilaabanayo beesha uu ka bilowday, kadibna uu gudbaayo Soomaali weyn. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.